بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan isu soo gudbinaynaa barnaamijkeenii tiro xigmadaysan, gaar ahaan qeybtiisii labalabada. Wuxuu ku saabsan yahay acmaal nebigu inooga digayo sala allahu calayhi wasalama, laba shay oo nebigu inooga digayo oo aan ahayn acmaasha dadka muslimiinta la raba inay sameeyaan. Waxay yihiin acmaashaasi? Nebigu waxaa laga wariyey Abu Hureyra uu ka wariyey radia allahu canhu, nebiguna uu yihi sala allahu calayhi wasalama: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, aldacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almayit. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba shay oo dadka dhexdooda joogto oo laga helo oo ay sameeyaan, labadaasi waa humaa bihim kufrun, waxay yihiin waa acmaalu ahli kufriga, dadka gaalada dhaqankooda weeye, ma ahan dadka dhaqankooda waan wanaagsan. Labadaasi maxay yihiin? Altacnu fi lansaab, waa in la duro nasabka, nasabka dadka acraabdooda in lagu dhaco, in la caayo, nasab sugan in la duro oo la dhaho ma jiro qofkaasi ma ahan qof nasab ku dhashay, in la tanqiisiyo, in wax laga sheego la caayo, in dad guud laysu qaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaado oo waxun lagu tilmaamo. Waxaa kaleeto oo xumaanta ka mid ah oo waxyaabaha la sameeyaa in lagu faantamo qabiilka ama lagu faantamo nasabka, oo aad dhahdid waxaan ahay anigu landheere, waxaan ahay mid sare, waxaan ka sarreeyaa dadka saas. Nabigu wuxuu inoo cadeeyey sala allahu calayhi wasalama qof qof ka fadli badan inuusan jirinin ilaa bitaqwa. Bini aadani ma kala fadli badna, ma kala sarreeyo, Ilaahay si kale uguma kala dhowa ilaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa maahana subxaanahu wa tacaala. Waxa ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ka Ilaahay inuu ku dhow subxaanahu wa tacaala waa midka inuu ku cabsida badan buu yihi nabigu calayhi salaatu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay inuu ku dhow waa midka inuu ku cabsida badan, ma aha midka dadkiisu ugu badan yahay. Badnaanta iyo yaraanta Ilaahay baa keena, Ilaahay agtiisana wax kama aha subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay agtiisa waxaa wax ka ah camalka aada la timaadid. Acmaasha ahluljaahiliga marka waxaa ah in la duro dadka nasabkooda, in la duro, in lagu dhaco, in wax laga sheego, in la tanqiisiyo, inaad xaqirtidood u aragtid inay kaa hooseeyaan oo aada caydid. Midda labaad waxa weeye nabigu inooga digaya sala allahu calayhi wasalam, wanniyaaxatu cala almayit, in meydka loo qayliyo, qofka dhintay in loo qayliyo, in codka kor loo qaado, in shafka la garaaco, in maxaan kuu dhahayay la tiriyo waxyaabihii uu samayn jiray, waana xaaraam oo lama ogolo, sharcigu ma ogola. In jeebabka la jeexo oo dharka la jeexo oo la qayliyo oo qofka shamaaishiisii iyo waxyaabihiisii waan wanaagsanaan la tiriyaahina shay maxmuuda maahe, waa madmuum, waa shay caayan. Waxayna ka dhigan tahay qofkaagaasi mid aan ku qanacsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisii Ilaahay ku siiyey. Axadkan Ilaahay kugu nicmeeya subxaanahu wa tacaala, asaga kaaga naxariis badan oo abuuray, asagaana qaaday. Waa inaad marka adigu samirkaaga aadan iska dayicinin. Samir baad leedahay, haddaad samirtidna ajar baad helaysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa ina dhahdaa. Ilaahay wuxuu sameeyana wax qurux badan weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saa u qadaray, waa inaad ku kalsoonaato. Marka waxaa la rabaa insha allahu tacaala inaan iska ilaalino dadka nasabkooda inaan wax ka sheegno, aan cayno oo aan ku faantanno laandheeranimo. Dadka nasabkooda inaan wax laga sheeginin, dadka nasabkooda ayagaa loo tala saartay, ayagaa wixii madaxii ay leeyihiin u qaad, wax dembiya ha qaadin, wax camaan tusaya waad ku dhihi kadhaa, laakiin wax cay ah ha qaadin.
Shayga labaadana laka rabo wuxuu yahay Ilahay qadartiisa inaan ku kalsoonaano, insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.